Waxaa ii farxay caawa inaan kasoo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo ugu horeyntii walaalkayni Iimaankey Cumar Shujaac. Waxaa xigta aan malaynaa oo caawa rabo halkan ku soo dhaweyno bahda isboortiga iyo kaaliyaashooda oo caawa nooga yimidi magaalada London. Waad u jeedaan hadda ninkaan garanayna intaas waay dadka nooga yimidee London. Ha u horeeyo Maxamed Ismaaciil iyo inta kale. Waa idin salaami guddigiin intii hadda caawa ka soo qayb xafladan iyo intii xafladan naga soo qayb gashay oo martida ah. Ha u horeeyo caawa martida waxaan u qaanaa kow Iimaankeye. Iimaankey waxaa lagu xusaa inuu ahaan jiray cayaartoodii Xamar barisamaadkii oo cayaari jireen, sidii Maxamed Ismaaciil xasuusano iyo inta kaleetaba. Asagana waa waagaas waana la cayaari jiray. Waxaa mudan walaalkan Iimaanka inaan soo dhaweyno. Soo dhowaada, welcome aan leeyahay halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Ani hadal badan ma rabin, sababtoo ah laacibkayga weyn haddii inta fadhiya waxaa waaye waa jareena Maxamed Ismaaciil. Marka raalliniga ahaada, sababtoo ah annaga waxaa waaye waxaan naqaanaa laacibiintan inaan ixtiraamno dhallinyarta. Marka saasuu ogaada. Waa salaamantihiin reer London kulligiina, khaasatan Cabdirasaaq oo noogu yimid Atlanta, Georgia, laacibka weyn. Marka caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Manchester sports nooc kasta ha noqdo, kulli waa joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laacibkan Iimaankay caawa si loo soo dhoweeyey. Runtii caawo kale ma arkin. Marka ninba nasiibkiisu waaye, ninba nasiibkiisu ku keensanaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad maaragtay ugu mahadinaa bahda isboortiga ee Wembley. Kulligiina waa salaamantihiin. Odayaalka, madaxdeena horay, hablaha, kulligiina waa salaamantihiin. Hadal badan hadma buuxshaal yiri. Marka maadaama macalinkayga weyn, laacibkayga weynna meeshan fadhiya, Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على سيد الأولين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين، أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa sharafii ah caawa in aan ka mid noqdo odaygeenii, laacibkeenii weynaa, Iimaankii Cumar Shujaac, oo runtii aniga wakhtii hore igu dambeysay. Dadkii waa kala fogaadeen, dagaalka sugayaa kala fogeeyey. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan magaaladan quruxda badan iyo dadka aadka u fiican guud ahaan Manchester, wax ku cusub maaha kolley xaafadda waa iyo dadka gobolkan degan waa lagu yaqaanaa martida inay soo dhoweeyaan. Markii ugu horeysana ma wax badan baan kasoo qayb galay, ciyaaro badan baan imid aan uga soo qayb galay caawa, laakiin waxaad moodaa inay ka duwan tahay caawa. Su-aasha keliya uu weydiiyey wuxuu yidhi: "Walaalka Saciid Ismaaciil xaguu ku dambeeyey?" Daqiiqado ka hor. Marka taas waxay idin caddaynaysaa anuu lama ciyaarin runtii, nasiibkaas uma yeelan, laakiin ninka uu weydiiyey la dhashay bay isku gurub ahaayeen, garoonkaasi ku wada ciyaari jireen. Marka bahdiinna guud ahaan, odayaasha xaafadda, Shariif Zeno iyo gruubkiisa say u dhan yihiin, inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo meeshan aad u quruxda badan isku kaa keenteen caawa, anoo ku hadlaya runtii dad iga waaweyn waa jooga, laakiin kolleyba dadka London ka yimid caawa soo galay, caawana hadduu Ilaahay raadana ku noqonaya, magacooda anoo ku wada hadlaya say u dhan yihiin, Iimaankee Cumar Shujaac, farxad bay noo tahay inaad maanta UK aad noogu timaadid, inaan Manchester aan kugu nimaadno, inaan ka mid noqno dadka kusoo dhaweynaya amba xafladdaa ka soo qayb galaysa. Waa taariikh bay noqonaysaa. Reer Manchester, Serie A-da Manchester, odayaasha, Iimaankee Cumar Shujaac, welcome mar labaad iyo saddexaad. Waa kuna ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdaadii. Marka waa mahadsantihiin saa u dhantihiin, inta soo abaabushay iyo intii kaleba, inta ka soo shaqaysay. Runtii waxaan leeyahay Khayr Allah idin siiyo. Nin qaali nagu ah, nin casiis nagu ah oo odaya, oday isboortiya ayaa caawa aad waxaan u samayseen. Taariikhdina waa idin xusaysaa. Anna waa idin mahad celin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay xafladdan weyn, ilaaha weyn ee loogu talagalay Iimaankii Cumar Shujaac oo nooga soo boqoolay cariga Australia, magaalada Melbourne. Runtii taariikhdiisii waxaa ii soo yara gudbiyey walaalkiisa Nuno. 1966dii degmada Marka u dhilay ilaa iyo 68dii. Markaas aniga 6 sanaan jiray, laakiin in la dhahay Marka Cadday minan aw Cusmaan ma aqaano. 68dii Serie A uu noqday ilaa 72dii Autopark ayuu u ciyaaray. 72dii 4 sano haddana wuxuu la joogay kooxda dowladda hoose ama Municipio ama Baldi. Ilaa iyo 80kii wuu ciyaarayay, 80kii uu ka fadhiistay. Alxamdulilah, waxaa farxad noo ah marka haddaan annaga isku qiimaynayno isboortiga, haddaan annaga isku qiimaynayno waayo aragnimada, haddii annaga aan isku qiimaynayno macnaha isboorti jacaylka. Waatan hadda Maxamed Ismaaciil maanta uu hadda ka hadlayay, markii laga reebo Iimaankay, isagaa noogu weyn dhinaca isboortiga. Hal daqiiqa waa dhamaystay, 2 daqiiqa ii dhiman. Wuxuu dhahay halaa kuu dhiman. Marka waxaan leeyahay ujeeddada ka raac Iimaankay Cumar Shujaac, ku soo dhawaaw dalka Ingiriiska, ku soo dhawaaw magaalada Manchester, ku soo dhawaaw xarunta Ibrahim Main Center ama Cadaay Hall. Bahda isboortiga ee halkan ku kulansan runtii waa dad isku duuban, waa dad hal meel ka soo wada jeeda. Waxaan nasiib u yeelanay dadkii Serie A-da u wada ciyaaraya ilaa iyo 80 qof, sideed qof oo kale inay meeshan degan yihiin. Wax walbana waa nalka helaa. Shariif Zeno Serie A-duu ka mid yahay, waa la hilmaamay markii table tennisku ciyaari jiray meeyadii, laakiin hadda anigaa xusaaya. Haddana waa odageennii guddoomiyaha oo marjaca. Tashwiish hadduu soo dhex galo isboortiga, ninka hogaamiye waaye xalinteeda, ammaan gaaruu mudan yahay. Haddaa ku soo wareegtid Yurub daafaheeda, lama helaayo guddi marjac ah oo isboortiga xaliya oo aan Manchester ahayn. Marka time ba haddii la dhahay warka inaa joojiye waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May mahad an sugnaatay Ilaahaygiina abuuri oo ku nin hirgeli inaanu teniska koyno. Tan lamaad, may mahadlaha dadkii ha qaban qaabi xafladun sida in sharaf badan dadkan inta in iska sheeni London ilaa Liverpool, ana Liverpool ku koy. Marka insha Allahu dadkaasna mahadsiyin. Tan kale may hadhawaayane yani legend Iimaankay, maylana hadhawaaw meel kasta may buah dadka roogan martamaka ihiidi eedi eeda hakiin dhawaayana. Welcome Ingiriiska haka dhawaa kalena insha Allahu. Teediya kale mayn sheegane dadka oo ciyaartooyda ah sida yani dadka hata inta in isku dambooyan in meel walba ciyaartooyda roogta in isku damboytaan. Reer Manchester may ka ammaanane yani ammaanka layina sida mar walba iyo haan dhawaayaan dadka ciyaartooyda ah ama dadka dafoosayaasha ah ama dadka ciyaaro aan qaabilsanayn. Taasna eedan ka mahadsantiin haddii atiin reer Manchester.
Insha Allahu hadalka masiinka badayow maylana hamiin ii geeba hay hanjeedo isboortiga hirgelintiis, khaasatan dhalinyarada yar yar hay ka abaabuloy in isboortiga yani hanjeedsidan oo dheelan insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabarakaatu. Waxaa u malaynayaa dhalinyarada iyo dadkan Manchester waxay la yaaban yihiin yeeritaanka ani liigu yeeray meeshaan. Waxay isleeyihiin waa mu'adin masaajid uu qaadimka yahay, ka horna askariyu ahaay, sport muxuu ka sheegaa? Waxaa idin sheegaa aniga isboortiga sidiisaba saddexuu ka kooban yahay: maamulka, cayaartooyda iyo tifoosaha. Dadka cayaarana laba nooc ay u kala qaybsamaan: ninna professional uu cayaaraa, ninna hobby uu cayaaraa. Aniga hadda meeshaan liigu yeeray laba qayb aan ka noqon karaa meeshaan: tifoso kow, hobby. Aniga waxaa u soo waa hobbigayga dhalinyarada aan la cayaari jiray waxaa ka mid ah Macalin Biki. Macalin Biki soo dheelay. Waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh oo cayaari jiray gaadiidka. Waxaa ka mid ah Abubakar Bani oo Munushiibi u soo cayaaray. Intaas dhan isla dheeli jirnay anaga. Axmed Saalim oo betroolka u cayaaray. Teeda labaad, aniga uma istaagin horta inaan waxaan rabaa in iskiin baro horta koo. Tan labaad, waxaan soo istaagay intiina meesha fadhidiin iimaankii uu cayaaraya ma arkin, laakiin aniga waa arkay. Iimaankii nambar 7 ka dheeli jiray. Walaalkii Caddaan waan usaxa, waxaan leeyahay, wuxuu dhahay markii uu soo dheelay kadibna wuxuu galay Serie A. Marka Serie A ay ka tirsanaa jirtay waqtigaa Serie A waagaas Serie A waxaa ka tirsanaa sideed koox ay ahaayeen. Marko waxaa ciyaari jiray Farias oo ciyaari jiray, Khaajaa ciyaari jiray. Waxaa ahaayeen cayaartooy oo Serie A iyo Johorna Serie A ay ka ciyaari jireen, gobol buu ahaa ciyaar. Marka iimaankii wuxuu ahaa laacib aad loo yaqaano. Ninka marka laacibka magaciisa la sheego oo dadka caan u noqdo waldira waxaa waaye cayaartooyda kale waa ka fiican yahay. Markii hadda markii la dhahayo Messi, markii la dhaho cayaartooy badanaa Barcelona ku jirta, Messi maxaa loo magacaabay? Marka inuu fiican yahay, inuu ka fiican yahay dadka lagu magacaabay. Marka imaamkii wuxuu ahaa ninka waqtigiisa dadka oo uu magaciisa nambar 7 oo ugu fiicnaa ugu jiray. Waxaa ka mid ahaa isagana aad ugu fiicnaay Cabdikuus. Cabdikuus nambar 7 la tilmaamu ahaa jiray markay sheegaysay. Saas darteed wuxuu u wareegay dhoox tiima u dheelay. Wuxuu u dheelay Marko, kadibna wuxuu cayaartay Otobarko, kadibna wuxuu u dheelay magaciisa Munishibio. Ninka marka uu sheegayo magaciisa Cusmaani iyo Cumar iyo Cabdi Cumar iyo Came iyo waxaa dadkii asiga la soo dheeli jireen waa Cumarey. Wuxuu ku dambeeyaa Mombaasa, anaa soo arkay. Cusmaanina waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxaa waaye dadkii waqtigaas wuxuu dheeli jiray waqtigii dahabiga oo Soomaalida, Garyille iyo Ismaaciil Garyille iyo Jurug iyo markay dheelaayeen waa Saciid Ducaali iyo Saciid Ismaaciil iyo Killer iyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin. Waxaan u maleynayaa dhalinyarada yaroo halkan fadhida laacibin badan meesha aa qabtaan, maasha Allah dhahay. Anoo ku hadlayo magaca bahaweynta North America, waxaan salaam fiican idinkaga keenay laacibiintii North America. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin, especially Manchester. Aniga maanta ninkaasaa ig soo waday, wuxuuna ii sheegay laacibka weynaa oo imaankay in halkaan loogu qabnayo xafla. Shaqadeedii dhan aan usoo baajiyey, waxaan yaray iimaankay qasab waa inaan ka qayb galo maanta maanta.
Marka Iimaankay laacib weyn waaye, aniga kuma soo gaarin, laakiin magaciisa waa xafidsanahay inuu ka mid ahaa laacibiinta ugu fiicnaa, laacibiinta la ammaani jiray, laacibiinta ugu edeb badnaa. Laacib banooni waa ciyaaraa, ana waa soo ciyaari jirnay, heerna waa ka soo gaarnay, laakiin nooma saabixin inaan magac ku yeelo, laakiin asiga magaca ku yeeshtay. Marka taas waa inaan ammaantiisa la siiyaa. Koleyto nin kastabana waa ogsoon yahay ninkaasi in magac wanaagsan uu leeyahay. Marka aniga Maxamed Giftin ima dhalin, walaalkiisaan ahay. Region waa soo ciyaaray, xaafado, gobol waa soo ciyaaray. Marka ugu dambeysana Wigan iyo Fiat ayaanu ciyaari jiray. Waddankeena waa kasoo tegay, Carabta, Qatar. Qatarna waxaan usoo ciyaaray Naadi Ahli la yiraaho oo Qatar ka tirsan. Marka meel badan aan soo maray. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa Manchester, shacabka Manchester, in aad isku xiran tihiin. Hadda ka bacdina aad isku xirnaataan, awaamirta la kala qaato, isboortigana aad horumarisaan. Marka Iimaankayga waa ku salaamay. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan ku laabtana, koleyto mahadaada iyo sidii lagu qaabilay Manchester lagaaga qaabilay waa ku geynayaa, iyo bahaweynta London oo Maxamed Bugo iyo asxaabtaas halkaas kasoo jeedo ay u abaabulaan. Waxaan idin leeyahay aad aad baa idinkaga mahad celinaya xafladda iyo sida wanaagsan noogu martiqaadeen maanta halkan. Insha Allah annagana waa gudan doonaa midkiin markuu noo yimaado North America. Aadaan ugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Horta marka hore waxaa sharaf ii ah, wax badan markaan telefishanka ka arko, waxaan arki jiray sport halkan xaflad lagu qabto aad u badan. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay anigoo mar labaad nambar ama tiro xaflada halkan ka soo qayb galay. Waxaan dhihi jiray Bristol aan ka imid, magaaladana waa idinla degana, laakiin caawa mar labaad anoo nasiib u yeeshay, anoo reer Manchester ah, inaan ka qayb galo xafladda Iimaankay Cumar Sujaacow lagu soo dhoweynayo, waxay ii tahay farxad runtii aad u fiican iyo nasiib fiican. Waxaa kaloo intaa dheer, Soomaalida waxay tidhaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Marka laacibka wanaaggiisa iyo bulshanimadiisii hore waxay ku taallaa mugga xafladda caawa ka muuqata halkan. Aniga lafteeda hadda rajaab ay gashay, waxaan leeyahay hadday isboortiga saanba isu jecel yihiin oo muggan ay leeyihiin, hadday magaalo kasta isboortigooda u yeeraan, dabayshii sannadahana martay dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaaf, Soomaaliday isku celin karaan, isku soo celin karaan markay isboortiga isu tagaan. Idan sidaa darteed waa soo dhoweyn lahaa, waa dhiirigelin lahaa haddii fikraddaas isboortiga ay qaataan, la'anno kooxaha meelaha kala duwan ka yimid oo isboortiga, xataa gabdhaha nala joogo. Anigana waxaan ka mid ahaan jiray taageerayaasha isboortiga iyo qabanqaabiyaasha isboortiga koleyba intii aan soo shaqeeyey dadka gacanta siiya. Marka waa ficnaan lahayd sida laysugu xiran yahay in laysugu xirmo. Koley wax weyn aan bedeli karnaa haddii laysu tago, wax weyn waa la bedeli karaa, laanna wax walba in yaraa bilowda. Marka Sujaac iyo dadka lamidka eh oo hadda benshanka gaaray oo isboortiga ahaan jiray inay sii dhiirigeliyaan oo ay noqdaan hogaamiyaal, maadaama sidan loogu dhegadaloolo, waa ficnaan lahayd. Marka khayr badan baa idiin rajaynayaa. Iyagana waxaan u rajaynayaa cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhallinyaradan inay arkaan isku xirnaanta iyo jirka saliimka inay ciyaarta ka timaado. Ummadda midnimadeeda xataa waxay ku jirtaa isboortiga, la'anno qalbi fayow, jir fayow ayay ka soo baxdaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhallinyaradana inaad abuurtaan oo isboortiga ku soo wada xirtaan, insha Allahu tacaala. Shujaacow iyo inta lamid ah markay waddamadooda u noqonaan, Ilaahay iyagana uu nabadgeeyo, muuqaalkan fiican iyo isku xirnaantaanna ay geeyaan. Sidaas iyo xafladda dadka qaybiyana, dadka xafladda soo qabanqaabiyana waan u mahad celinayaa.
Inta ka soo qayb gashayna way ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii nasiib baan leeyahay maanta, maxaa yeelay waa marka koowaad aan ka qayb galayay xaflad welcome ah. Maxaa yeelay nasiibka waxaan leeyahay inaan maanta aan kulanno waqti dheer kadib saaxiibkay imaankay Xaaji Cumar Shujaaco. Ani nasiib kale waxaan ku yeeshay inaan imaankay walaalkiis Nuunow Xaaji Cumar Shujaaco, anoo madax degmada Xamarweyne ka ah, inaan ku daro sugne stesta number 3 ama sei ma xasuusto oo groupka Xamarweyne. Taas waxaad ogaanaysaa inaa sportka aad baan u dhugnahay. Waxaan rabaa mahad gaar aan u celiyo saaxiibkii Cadaawe oo had iyo jeer taageero markii shirarkan lamunkan ay jirto oo dhalinyarada ah. Waxaan rabaa inaa si gaar aan u mahadiyo nimanka abaabuleen shirkan, imaankay Xaaji Cumar Shujaaco. Waxaan ku dhahaynaya welcome magaaladeena ah oo Manchester ah iyo UK guud ahaan. Waan salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka sokow, caawa waxay ii tahay farxad weyn, waana markii labaad ama markii saddexaad aan imaanayo. Mar walbana meel kastoo aan tagno waxaan ka sheekaynaa Manchester. Marjaca Manchester aan ka sheekayna waa midka keliya unique Yurub oo dhan ama America meel kastoo aad tagtaan. Midda labaad, mahad gaara waxaan u jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, isku soo dubaraday. Mid kalena mahad gaara waxaan u jeedinayaa walaalkeen Maxamed Buube oo ahaa baada isboortiga ee London oo asna soo qabanqaabiyey wafdiga caawa halkaan ooga qayb galayno. Nin walba wuxuu ka hadlayay imaankay, imaankay, imaankay. Waxaan rabaa halkaan inaan idinkaga sheekeeyo. Imaankay waa dynasty, reer Shujaac waa dynasty, waa saddex walaalo oo saddexdoodaba ka soo qaybgalay Serie A ka soo dheelay. Waxaan u malaynaya Shitaawa Dayt wuxuu yidhi Jowhar waxay uga soo qayb geli jirtay magaca la dhahdaa SAIS, Società Italiano ee Italo Somala la dhihi jiray, Società Agricolo Italiano Italo Somala la dhihi jiray, SAIS ee Jowhar uga soo qayb geli jirtay. Markana waxaa jirta, waxaa ka soo qayb geli jirtay qolo la dhihi jiray Saga. Waxaa la hilmaamtay nin la dhihi jiray, ninkaan isku dheganaayeen labadooda goolasha ugu fiicnaayan jiray, Scotia la dhihi jiray, Scotia la dhihi jiray. Imaankay ninka isla dheeli jireen Scoti waay, ay nimanka ugu fiicnaayeen. Imaankay wuxuu nasiib u yeeshay Awtabaarka markuu yimid, wuxuu nasiib u yeeshay Cabdusalaam Coonka oo Jinko uga dheelaayay, Cabdusalaam Sheekh Cusmaan Xirsi Waadi, raggii meeshaas ula soo dheelaya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggaa xasuustaa Professor Muuse Shariif Garameelo. Dadkii dambena waxaa ahaan Abrario. Laakiin imaankay taariikhda uu ku leeyahay isboortiga ma ahan isboorti keliya, taariikh wuxuu ku leeyahay family ahaan, xataa family ahaan reer Shujaac waxaa la jirtay daarta reer Shujaac waa la dhihi jiray dadka ka soo baxo. Markaan dhahayno imaankay Cumar Shujaaco, markaan dhahayno dynasty waay, waa sidii shariifkeena korneelka oo kale reer Zeno aan u dhahayno oo kale waay. Marka dynasty waay, waxaan oo aan magac meel la dhigaynin maahan, waa magac kor u aaday. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarada halkaan iskugu yimid inaan u sheego mid. Isboortiga waxaad arkaysaan markuu soo galay Maxamed Ismaaciil faraha ka wadi idinka, laakiin waxaa waaye, ah, come on, this an old man aa leedihiin, old school. There is no old school. If there is no old school, there is no new school. Marka waxaa yeelaysiin idinka meesha ku qabsada. Odayaasha ixtiraam bay idinku leeyihiin, odayaasha ixtiraam bay idinku leeyihiin. Waxay leeyihiin dishibliin, waxay leeyihiin jararkiyo. Ninka markuu ninka kale ka weyn yahay oo meesha soo istaago, asaga ma hadlaayo, ayagaa hadlaayo, markaasuu asaga qabsana hadalka. Marka taa waxaa yeelaysin madaxiina geliya, keep doing, saa u socotaanna qaar Allah idin siiyo. Ragga soo qabaqaabay, imaankay, walaalkay, saaxiibkay, caawa markaan isagoo is aragnay xoogaa yar waxaa martaa labada dhinacbo xoogaa emotional jireen. Ingiriiska wuxuu yidhahaa xoogaa emotional, laakiin waa gadaalaan isu dhexin. Imaankay, walaalkay, waxaan leeyahay benvenuto a casa, benvenuto a casa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa salaamantiin. Marka labaad waxaan leeyahay soo dhowow magaalada Manchester, ku soo dhowow imaankay Xaaji Cumar Sujaacow. Aniga dadkan odayaasha oo sida Digeey iyo kale iyo Shariif Cumar Zerow iyo Aniga ma taariikhdaas ma ka sheekeyn karo, laakiin in yaroo iskoolka laygu dhigaan sheegaa. Inta iskoolka laygu dhigo waxa waaye ninka la yidhaahdo Ibaankey, haddaayana waa weydiiyey inuu ka soo baxay dugsi ku yaalla Isku Raran, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Muuse dugsigiisa inuu ka soo baxay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, juhdiga weyn uu soo galay. Imaankey aniga taariikhdiisa intaas dugsiga Macalin Cabdiraxmaan mooy wax kaloon ka sheegi kara ma lahan. Intii dambe aniga hadda isboortigana ma la igeyn jirin, balooniga ma la igeyn jirin, nambarku ugu jirana ma aqaano. Waxaan leeyahay Imaankay soo dhowaaw mar kale. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha ku siiyo, cumri dheer Allah ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aad ka timid haddaad ku noqonaysid sama same salaamo Allah kugu celiyo. Adigana noo soo duceey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Wallaahi horta caawa aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeena oo sharafta leh. Koose Cabdiqaadir. Waxaan oo sharaf ah horta caawa inaan kusoo dhaweyno meeshaan walaalkeena Imaankey Xaaji Cumar Sujaac iyo dadkii waxaan soo abaabuli.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتك من دheeraan إن شاء الله. And horta waxaan dhehnaa my pleasure to welcome Mr. The Legend Imankey Sujaac oo xafladda maanta loo suubiyey. Mana ku arki maanta ee ko eh. I'm very glad to see you. And waxaa kaloo dhehnaa reer London welcome. Hataa hoos naga soo gelisay imaadee maladana soo wacan. Kaas haddii caddaa u sheegna caddaa mana sheegin. Ciyo baa imaan lahayn. And waxaan dhahaa Maxamed Ismaaciil, ninka legend. I'm sorry, and waqti ku arko wallahi. Adoogayga ka sheekeyna wuxuu dhahay Ronaldinho waxaan suubin jirnay lahay Maxamed Ismaaciil. And hadda barnaamij ku jira insha Allah, and it's gonna cost £10,000. We have applied for the funding from BBC. If you succeed, insha Allah, Maxamed Ismaaciil iyo maxay dhahaan ninka oo hadda intuu istaagay fan ah waxa dhahay sheegan maxay dhahaan we need you and we doing a documentary for the Somalian legend players. And wallahi, I just emailed and everything is done. We just waiting to approve the funding, inshallah. So that's what kaasna ku jirnaa. And kaasintiki waxa waaye everybody is welcome inshallah. Jazakum Allahu khair. Ninkii dadka wax kala soo dhegeysanaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiina. Waxaan igu salaamaa salaanta muslimka lagu salaamo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin saa aabbahayga u soo dhaweyseen. Dadka xafladda isku soo dabarideen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, iyo dadka dhanoo meeshaan isku imaaday. Waxaan xasuustaa aabbahayga markuu igaga sheekeyn jiray oo dhihi jiray markaan ciyaarta ciyaarno oo aan aragna inaana lagala rabo, ani iyo walaalahayga Acadda iyo Beyti waxaan dhihi jirnay surac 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 sidii aan nalaga badinin. Marka waxaan leeyahay ilmihiina iyo waxa ciyaartooy iyo waxa meesha ku jiraan inaad ku dhiirigelisiin, inaad meel kasta ay rabaan inaad u raacdiin ilmihiin oo dhan. Dumarkana waxaan leeyahay ilmihiina haddaa idinka support siinin, qof kale oo support siin kara male, because hooyo xoogay leedahay, because hooyo gurigay ku jirtaa, ayadaa ilmaheeda gacan qaban karto, aabbahana banaanka inta ugu soo dadaalayo. Waxaan leeyahay hooyo kasta iyo aabbo kasta ilmihiina diintii iyo dhaqanka iyo sportiska inaad gacan ku siisiin. Anigoo ka hadlayo ururka Sujaac Orphan Care, waxaan kasii jeclaa lahay Wax kastoo Soomaali ay samayso inaad gacan isku siisiin sidii dadka kale ay gacmaha isku siiyaan. Sidaas waxaan igu soo dhammeynaa hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maca salaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Manchester siday u dhan yihiin. Waxaana caawa meeshan u joognaa inaan ku soo dhoweyno walaalkeenna ama waalidkeenna Iimaankii Xaaji Cumar Sujaac. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaanteenna iyo asxaabteydaba inaan ku soo dhoweyno annaga uga imaanay magaaladaasi London aad wada taqaanaan. Magaalada Manchester baan haddana mar labaad u mahad celinaya ciyaartooydii qaranka uga qayb gashay sanadkan heerka ay gaareen, macnaa tallaabada Manchester way tagtay, way tallaabsatay. Marka waxay la tartamaysaa magaalooyinka waaweyn ee caasimadan ay la tartamaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in ciyaartooydeeda qaar ka mid ah sanadkan aan Kuwait ku casumi doonno, Axmed Sheego oo wakiil ka yahay. Haddaay waxaan maqlayay arbitro looma baahna, Axmed Sheego yidhi 22 qof ayaa hal arbitro dhexdhexaadinayo, amarkiisaa la qaadanaa, garoonkuu kaa saaraa, awooddaasuu leeyahay. Tan labaad, anigoo yaroo 73dii Baydhabo joogo, raadiyaha waxaa laga maqli jiray "Cabdikuus baa wata, Cabdikuus baa wato." Cabdikuuska marka Horseeda u ciyaaraa, wiil oo iyo aabbihiis oo indhoola ahna way isla socdaan. Ciyaarihii qaranka ayaa Soomaaliya Horseedii qolo kalaa dheelaysay. Wiilkii aabbihiisa wuxuu dhahay, "War Cabdikuus, geega may hallayti maay raadiyaa lakii weerooy." "War aabbow, ani ma eh." Marka waxaan kusoo gabagabeynaa reer Manchester dhammaan isboortigoodii, odayaashoodii. Sanadka dambe 16-ka barnaamij waxaan wadnaa inaan aadno Soomaaliya aan wadnaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, sidii odayaasha ay u sheegeen, ciyaartooyda Soomaaliyeed inay wax ka beddelaan iyo maamuladii hore, garsoorayaashii hore, taageerayaashii hore. Waxaan rabnaa akhyaar ka mid ah inaad isxushaan, inaadna taageertaan, shan qof ka mid ah inaadna soo raacisaan oo aan ka mid noqdaan dadka Xamar aadi doono, insha Allahu tacaala. Marka Caddaay aad buu mahadsan yahay oo mar kasta ugu deeqa dadkan. Caddaay hadda ma aha markii ugu horraysa ma aha. Caddaay annagoo Kuweyt u socono saddex jeer ayuuna kaalmeeyey. Sanadka ugu horreeya aan Kuweyt Dubay bilaabnay, halkanuu ka soo duulay, Dubay u ciyaareen u imaaday, annagoo laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy Manchester ka wadnay. Sanadkaanna waxaan jecelnahay reer Manchester ciyaartooydii qaranka aadi qaar ka mid ah wixii awoodi karo, Sheego wiilkiisa ahaado, dhallinyaradii ciyaartay labada walaala midkooda ahaado. Waxaan ku casumaynaa ciyaarihii aan u soconno Dubai iyo Kuwait, insha Allahu tacaala. Tan Soomaaliyana waa idinku casumay labo. Cabdikuusna waa sheegay. Waxaan ilowsanahay caawa sidaa aragteen Maxamed Ismaaciil aa aragteen, soo maaha? Waxaad aragteen Cabdirasaaq Giftin. 1979 gobolka Banaadir waxa uu ciyaarayay nin la dhaho Cali Mire oo halkaan uu fadhiyaa caawa. Wuxuu ka ciyaarayay baalka midig, baalka bidixna waxaa ka dheelaya Axmed Sheego Bishaaro. Waa Banaadir sanadka keliya aan ku faraxnay inay koob qaado, inta kale Kismaayo iyo Marke iyaa daldali jirta. Labadaas nin waxay bedeleen boosaskay ka qaateen ama ku soo dhoweeyeen. Axmed Sheego Bishaarna waxaa booska ku soo dhoweeyey Maxamed Ismaaciil. Cabdilcasiis Giftina wuxuu boos ku soo dhoweeyey Cali Mire. Waa wax taariikh ah, Soomaaliya dhan ay og tahay. Marka hadalka midinku dheeraynaayo, cashaa loo wada fadhiyaa. Marka ballanteeni waa casumaadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Salaan ka bacdigiisa waxaan ii sheegayaa isboortiga maaragtay ma aha aniga isboortan ahay, ani ma dheeli jirin maaha. Fiiri, markii dadka ay weynaadaan qiyaas waa jirada iyo waxa la dhahaa kulli waxa keenaya waxaa waaye dhibaato oo jiifka. Subaxii haddii la kaco, la socdo ama orod yar la sameeyo, galabtii saasoo kale ninkaasay yani jiraya ismasaarkay. Marka waxaan nin leeyahay fadhiga laga kaco, shaqa ahay ama ahaynin, wax faa'iide ah waay. Marka la dadaalo, Isboortiga cayaar ma taas waa midii ugu horeysa. Aniga isboortiga da'daan ku galay aad aan u yaray se u sheegana ayaga weli waa khaldanayeen. Aniga cayaar waxaan ka bilaabay kow booliiska, askari ya waa diiday askari xamartayna askari waa laga orday. Markaasaa jaranka waxaa la yidhi, war ninkan haddaa rabtid aabbihiisa Xamareen dukaan ku fadhiya, aabbihiisa u tag. Reer Xamarta markii maarata laba askari oo tagtid, hay ninkan waa loo soo duuliyaa la dhihi jiray. Odaygiyaa dukaanka looga tagay. Odaygii waxaa la yidhi, adiga meeqa caruura? Halahaasaan qaba. Meeqa dowladda u shaqeysaa? Wax ma u shaqeyna. Hadda dirti waan sii haa yiri. Mayaa la yiri, meeqaad haysaa? Halahaas. Magacaalkooda noo sheeg. Hebel hebel imaankii. Marka ninkaa imaankii la dhahayaa nasiib duqii farax dukaankooba soo xiray guriga habartii uu sheegayba. Jaa habartii iyo aniga maarata waa kala noogeen dadkan. Aniga Xamar dhan waa ka ortay. Markan aaday, marka waxaan u aaday halaas askartan ka ordoy. Markaan aaday marka duqiyaya wuxuu yidhi, ninkaanaan shaqo u helay inaan wato duqashinkaan, ninkan askarigaas iyo wadaha ma rabo, waa kuu dacaynaa adooga. Sidaan ku soo baxay. Marka askari saasaa laygu qoray. Intaan dheelayni Saciid Ducaale iyo Saciid Ismaaciil iyo markii yimideen oo lacag fiican lagu qaatay, aniga weli meeshaan joogo. Aniga ruqsad dalbaday. Xali eber waa iska ruqsay, sidee lagu ruqsay? Xamar dhan horeyaan u arkay. Waxaan ka dhacay markan ka dhacay. Marka caalamiinta yaa igeynaya kulli gaaladii xishmeynaya saa u tuugtamay aday igeeyaan dhahay. Sidaa lagu geeyey caalamiintii waa samey. Marka gaaladii markay arkeen, gaaladii aa igu dhigtay, ninkan waaba rabnaa. Sidii marka inta cayaar soo maray, qolada igu fiicnayd marka eed maxay igu fiicnayd? Markaan cayaarayo nuskunus gaal waay. Markaan cayaarayo gaal kastaba baaska aan u dhigo ya. Markii dheesha dhamaatay beri wuxuu leeyahay baabuurkaada ima baabuurkeen geestaa moosaa laysoo raraa Xamaran keena mooska meesha lagu gadaayo waa kas gurigeena waa kana. Haddii kadib lacagta inta keenan dhihi jiray. Aniga lacagtii la keena waa ka tegi jiray. Hooyadii waxay leedahay, kaali nuskoo qaadan may xaggan nabadan ku qaba. Aniga markasaan u dheelayo u dheelayo markadii waa ka soo baxay. Xamar marka adi jeenya iyo awtabaarki waa dadkii ugu ficnaayeen. Waa jeenya qalqaadsanay jeenya waadan qabteen jeenya waxaa waa fiirinaynaa haddii qaadanayna labada cayaaraan dhedhelin kaa mana anfacayo. Sidaa lagu soo gami waa joogay awtabaarka aan bilaabay inaan cayaar awtabaarka oo kusoo kacay oo kusoo kacay adigu meel fiican aan ku gaaray. Marka cayaarta waxaa sabaray u baahantay sabarka bacda hadda, laakiin waxaan ii sheeg kulligiina wax nii anfacayo, waxba wax nii anfacayo Shaqeey ama shaqeyn subaxii salaadii, yani waxyar egsa hataa waxyar ilaa intaas orod. Yani Soomaalidayna waa jiradii sariirow kale waxaasna waxaa keenaya fadhigaas badan dadaalo.
Amiin ya rab, insha Allah.